Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacala aalihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada xisadeenii computerka. Weliba waxay noo socday programkii loo yaqaanay Microsoft Word ee iska leeda shirkadda loo yaqaano Microsoft. Xisadanna waa xisadii labaad. Xisadda waxaan ku baran doonaa formatting the text, sidee loo qurxiyaa qoraalada kala duwan, qaabkee loo qurxiyaa. Waxaan ku baran doonaa qeybtan qaabka qoraalka iminka saan u quruxda badan oo kale loo qurxinayo, sidee farta lagu sameeyaa qodobo, sidee qoraalka qodobo lagu sameeyaa, sidee qoraalka waxaa loo yaqaano loo qalqaloociyaa, qaabkee hoosta looga xariiqaa, qaabkee farta loo weyneysiiyaa, qaabkee farta kalarkeeda loo bedelaa, qaabkee farta nooceeda loo bedelaa, qaabkee maxaa la yidhaahdaaye, yacni waa aduu qaabkii loo qurxin lahaa qoraalka ayaan ku baran doonaa. Marka bal practicalka ayaan u tagna, practicalkan wax badan ku fahmi doonaa insha Allah biidni tabaaraka wa tacaala. Marka waxaan isku daynaa bal inaan soo furano marka koowaad daaqad cusub. Daaqad cusub marka la furanayo, waxaa lagu dhufanaya halkay ku taallo file. Waan aragnaa uc file baynu ku dhufanaynaa. File marka ku dhufano, waxaan tegaynaa halkaa ku taalo new, ama qaab kale hore usoo barano, quick access toolbar meeshii la dhihi jiray. Calaamadda waad aragtaa, calaamadaasan leeyahay koonaa xigta maxaa ku taala? New blank. Waxa weeye waa daaqad ii fur cusub. Waan ilaha dariiq dheer baa jira, dariiqa dheerna waa kaas. Waa fileka tag, new ku dhufo. New marka ku dhufato, halkaa banaan blank document ku taala kusii dhufo. Daaqad cusub bay noo furmaysa. Daaqaddeena waxbayn ku qori doonaa si aan fartaas qoraalkeeda u habayno. Waxaan ku qoraynaa "Kusoo dhawow akadeemiyadda Jiil, Akadeemiyadda Jiil Academy, Jiil Academy oo ah akadeemiyad Soomaaliyeed oo bixisa koorsiska online-ka ah." Waa keyboardka caadiga wax ku qoraya, waa la garanaysaa wax lagu qoro, waa keyboardka caadiga online-ka ah. Hoos baan u degaynaa. Marka imika hoos u degayso kale, matalan waxaad samaynaysaa, halkaa ma joogtaa, keyboardka calaamadda loo yaqaano enter ku taalo, enter ayaad ku dhufanaysaa si aad hoos ugu degto. Waxaad dhahaysaa markaas waxa socota diiwaan gelinta ardayda cusub ee doonaya inay ka faa'iideystaan koorsiska akadeemiyadda. Waa qoraal. Hoos baan u degnaa, enter. Waxaan dhahaynaa courseska akadeemiyadda waxaa ka mid ah laba qodob ayaan halkaa marka matala marayno. Waxaan taabanaynaa calaamadda shift ee computerka keyboard ku taalla, iyo waxaad isla qabanaysaa labada qodob ee kaaga muuqda keyboardka ee sawirka iminka inoo soo bixi doonaa. Waxaa la dhahaa nuqdatayn. Enter baan dhahaynaa si aan hoos ugu degno. Halkaa waxaan tirinaynaa courseski. Waxaan dhahaynaa computer baa u horeeya, computer application. Waxaa ku xiga, haddaa arki weydo no problem, yani hadhow waan farta weyneyn doonaa. Waa waxaan doonayna inaan ku baranaba computer application. Waxaa kaloo ka mid ah inaan sameyno, waxaan kaloo bixinaa computer application kow, waxaan kaloo bixinaa public speaking, public speaking, public speaking, public speaking, sidoo kale teacher training. Saddexa kaloo tusaalaan kasoo qaado. Marka qoraal baan imika sameynay.
Qoraalka aan sameynay kow, qaabkee loo qurxiyaa farta, qaabkee loo weyneeyey? Marka la doonayo farta la weyneeyo, waxa shuruud ah in aad qoraalka highlight wax loo yaqaano aad saarto. Highlight waxaa loo yaqaanaa qoraalka hadhee. Matalan saas weeye, qoraalka hadhee. Se waxaad ugu bedesho, waxba kama bedeli kartid qoraalka ilaa iyo inaad hadhayso. Haddii aanad hadhayn, weligaa waxba kama bedeli kartid. Marka sidee loo hadhaya? Mouseka gacanta bidix ee click la yidhaahdo ayaad qabanaysaa, kadibna waxaa saas ugu jiidaysaa meesha touch barka loo yaqaano mouseka ee ballaaran ayaad taa ugu jiidaysaa intaad doonaysa qoraalka inaad habayso. Iminka intaasan doonaya inaan habeeyo. Iminka halkaa waxaa ku taala calaamad loo yaqaano B. Halkaan aan ka tagnaba, halkaa tabski baan tegaynaa. Tabski halkaa waxaad ku aragtaa home baan tegaynaa. Home halkaa waxaad ku aragtaa qaybta haddaan sharaxo bold. Halkaa waxaa ku taala meel B ku taala. B waxa weeye farta ii madoowe, xoog iga dhig farta ii cusle, macnaha farta ii cusle. Waarta farta way madoobaatay. Taa waxa weeye farta ii qalqalooci, italic baa la yidhahdaa, waa jijibsanaysa. Tan waxa weeye farta hoosta iga xariiq, underline, ciwaanada loo adeegsada. Intaa waynu fahanay. Taa waa farta la madoobeynaya, taa waa la qaloocinaya, taa hoosta laga xariiqaya. Halkanna farta nooceeda la bedela. Ishaa soo fur, fartaad nooceeda bedelanaysa, ti allaalaatee jeceshaad ka dhiganaysa. Taa aynu ka dhigan Algerianka, waad ku dhufanaysaa click si aad u bedesho farti. Halkaas waxaad aragtaa number 11. Muxuu yahay? Waa font size, waa farta sizekeeda bedel. 11 buu jooga. Markaa bedelaysa ku dhufo, tirada raac, intaad doontaad ka dhiganaysa. Waxaad igu daysaa aniga 16-ka igu daa. Waad aragtaa fartii waa weynaatay. Si kale loo weynaysiin karaa. Xarafka E baad aragtaa, waa laga weynaysiiye. Xarafka E-na ee yar isna waa laga yareysiiye, waa laga yaryareeya. Ka labada qaabba waa loo yareyn karaa, loona weysiin karaa. Inta ugu muhiimsan baan ka doonaynaa ka barano. Waxaan doonaynaa sidoo kale inaan farta backgroundkeeda bedelno, aan u yeedhno xagga dambe color. Waa inay horta farta waa inaan, maxaan nidhi, waa inaan marka hore madowga saarno oo hadheyno. Clickta qabo, hayle, kadibna jiid mouseka. Markii saa u madowaato, taa haddaan ku dhufano AB ku taalo ama qaligu, waxa weeye backgroundka colorka ii saar. Midabkan ka dhignaa, ma huruud baan ka dhignaa, ma akhtar? Huruudda iga dhig. Maarata fartii way yara qurux badnaanaysa. Waxaa aragtaa fartii inay qurux badnaanayso. Sidoo kale waxaad dhahaysaa iga bedel fartii. Horta qurux badnaatay, imika asal bay noqotay. Haddaba toosana usoo degno. Toosaad imanaysaa, cursor-kaad dul imanaysaa, kadibna click baad qabanaysaa, saasaa u jiidaysaa mouseka si aad maaragtay farta u weynaysiiso, wax uga bedesho. Kadibna waxaad sameynaysaa farta waxaad igu sameynaysaa sizekeeda kordhi, sizekeeda kordhi. Wataa hadda la arkaya soo weynaad soo ma? Sizekeeda ii kordhi. Waayahay, haddaba waxaan sameynaynaa halkaa waxaan idhi courseska akademiyadda bixiso waxaa ka mid ah waa inaan tirino wixii. Waxaan doonaynaa qodobadii tirino. Qodobada qaabkee loo tirinaya? Macnaha ama kow ama laba ama saddex ama qodobo yaroo kale qurux badan. Waxaan sameynaynaa saan qodobada u sheegno, wayn dul tegaynaa, wayn habeynaynaa, saasaan u dhahaynaa, saasaan waa highlight garanaynaa saan wax uga bedelno farta. Kadibna waxaan tegaynaa qaybtaas. Marka qaybtaa waan ka baxay, qaybtaasaan tegaynaa. Qaybta halkaa waxaad ku aragtaa inaan bullets waxa loo yaqaano. Haddaa imika isha soo furo, masaasaad ka dhigaysaa. Maarata qoraaladiina isbedeleen. Mise waad ka bedelaysaa kaas, waxaad ka dhigaysaa taas. Qoraalada imse jeer baad ku aragtaa waxyaabaha? Mise kuwaasaad ka dhigaysaa, mise kaasaad ka dhigaysaa, mise kaasaad ka dhigi, mise kaasaad ka dhigi. Imse jeer baad qoraalada waxyaabaha ku aragtay? Kuwaan u dayno. Bulletska waxa loo adeegsadaa inta badan qodobada, waxyaabihii marka la qodobeynayo ayaa bulletska loo adeegsadaa. Imika haddaan mid kale kusii darayo, hoos baan degaya, enter. Waxaa dhahayna waxaa ka mid ah English language. Maarata fartii buu qodobeynaya. Hadda sii dego, wuu qodobeynaya, fartii buu qodobo u yeelaya qurux badan. Marka fartii maxaan ku sameynay? Imika waan habeynay fartii, waan habeynay. Marka farta qaab kastoo loo habeeyaa, qoraalada qaab kastoo loo habeeyaa, loo qurux badnaysiiyaa. Haddaad imika doonayso farta bal inaad midabkii, waxaan bedelnay un backgroundkeeda, farta sidee midabkeeda loo bedeli karaa?
Waa inaan marka hore shuruud aan farta highlight gareyno intaan doonayno. Sida loo highlight gareynaya, left click qabo, kadibna mouse jiid. Marka saa harka u saarmo, halkaa xarafka a ku taalo soo fur. Color alaa colorka jecesha ka dhigo, color alaa color jecesha. Blue haddaan ka dhigo wataa farta colorkeedana sidaa loo bedela. Haddaba inta u dambeyso maxay ah kusoo gunaanadino oo maxaya? Farta sidee loo save gareeya? Farta qaabkee loo save gareeya? Waxaynu tegaynaa file, ama si fudud halkaa ay ku taalo calaamadaas save, ama si kale file waa dariiqii dheeraa, save as. Save as baan ku dhufanayna. Marka save as inoo soo baxo, wuxuu leeyahay computerka xaggee lagaga save gareynaya? Halkaa browse kule soo taabo, computerka halka lagaga save gareynayo u sheeg. Halkaasaan ku dhufanaynaa browse ku taalo. Halkaa browse ku taalo ayaan ku dhufanaynaa. Waan iska sugayna oo kan soo daaqadii computerka soo kacday. Halkee ku save gareynaysa? Waxaan ku save gareynaya baan dhahaynaa bartaa ay ku taalla fiidiyoyada. Bartaa fiidiyoyada magacna u bixi, magaca u bixi. Magaca waxaan dhahaynaa course-ka Wordka. Hadhowna waxaad taabanaysaa save. Save. Qoraalkaasi markaa wuu inoo save garaysan yahay. Haddaan imika iska soo xidhno, wuu inoo soo save garaysan yahay. Haddaan imika iska soo xidhno, qoraalkaasi wuu save garaysan yahay. Halkuu yaalla aanu tagno, bal qoraalkaas aan soo eegno, aan soo eegno halka qoraalkaasi inoo yaalla. Waxaan tegaynaa File Explorer. Halkaa ku taalo si qoraaladan kale ee meesha ku jira buu leeyahay ka saaro, save gareeyo. Aynu iska soo xidhno. Marka waxaan tegaynaa halkan ku save gareynay computerkeena. Markaan tagno halkaa File Explorer, halkaa waani horaan u sheegay, waa meesha ay ku kaydsamaan dhammaan xogta computerka la geliyo. Waxaan ka tegaynaa halkaasaan wadanaa video inoo eeg, video, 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 wataa video. Barta maxaad ku aragtaa? Magacaan ku qornay course-ka Wordka. Halkaa waa kay noogu save garaysa. Marka qaabkaasaa farta loo qurxiyaa, qaabkaasoo loo hagaajiyaa. Mawduuceeni balan eego intaynu ka dhiganay, intaysaynana ka dhigan, intee ka dhiganay. May program kalaan soo furay. Wordkii inoogu noqo, Wordkii. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa kaa soo haban filaya. May allahuma salli calaa Maxamed. Inaga soo xidhmay, dhibba male, ka socdo. Marka maanta intaan doonayna isla qaadana waxay ahayd inaan isla fahano waxa loo yaqaano Wordka wuxuu ahaa, sidee farta loo qurxiyaa. Faraynu qornay, fartii baynu qurxinay, waan habaynay, waan nidaaminay. Qaabkaasaa farta loo qurxiyaa. Marka ardayu isku day inaadna farta qurxiso, qaabkaa qurxiso, ciwaanada aad habayso. Matalan oo kale iminka ciwaanka markaad habaynayso kale, matalan dee wanigii isaga waxaa loo sameeyaa hoosta laga xariiqaa, farta waa la mudoweysiiyaa. Iminka qaybtaas kale haddaan doonayo iminka highlight gareeyo, ciwaan ka dhigo, fartaasaa u highlight gareynayaa, kadibna bold baan ka dhigayaa, kadibna hoostaan ka xariiqayaa. Laakiin kuwan kale hoostayga lagama xariiqo, wixii ciwaanun ayuunba hoosta laga xariiqaa. Sizekeedana waa la yar kordhiyaa si uga duwanaado kuwa kale. Wayd fahantaa rajeynaya. Marka xiisadiina kasii waa ekaanaysaa. Practical badan sameeya, khayr badan baan idinku ogahay. Wixii su-aaleed ku adkaadana macallimiintu way idii joogaan, waana soo wadin kartaan annagii ka akademiyaduba. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.